Oo hay-ad kasta oo qaabilsaneed la dagaalanka musuq maasuqa iyo corruptionka inuu shaqada ka wada qaado buriyey. Waan la soconnaa. Waxaan la soconnaa inuu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, u magacaabay inuu maaragtay soo tugsado oo xoolo raadiyo dadka masaakiinta ah. Intuu maqnaayna ay isku qabsadeen xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Yaa maamulaya xoolaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo tuugsanayo keenayo? Yaa maamulaya? In laga sameeyey guddi xafiiska madaxweynaha, midna laga sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, midna laga sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay dhexdooda isku qabsadeen yaa maamulaya aidkan la keenayo. Ikhyaara, indhahan yaan la iska ridin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku suntan yahay corrupted individual, corrupted administration. Haddana waa uu yahay, haddana waa uu yahay. Yaan la qabsanin hay-adaha international. Hay-adaha internationalka hadday 1% ku siiyaan ee aad 1%-gaas aad u maamushid sidii loogu talagalay, waa la dhargi lahaa. Meeshaan waa la shaqaysanayaa, ummadaa jeebka buuxsanaysa. Yaan excuse loo raadinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga waddanka heesta, asaga mas-uulka ah. Hay-ad kasta inuu la xisaabtamo asagay mas-uul ka tahay. Inuu ummadda xoolaha loo soo dhiibay ammaan ka helana asay mas-uuliyadda saaran tahay. Excuse yaan loo raadinin. Haddii deyn cafinta annaga fiiri, annaga buuqan ma aanan maqli jirin, ma aanan maqli jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo administrationkiisu shaqayso, jeebka buuxso, bangiga buuxso, waxaan ahayn ma hayaan. Waa idiin soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, waan kula raacsanahay aniga taas. Weli ma joogtaa weli? Yaa ku xigay?
Waxaan siinaynaa Jibriil baan ku soo celinayaa. Jibriilow, waa la socotaa previous administration, waa la socotay. No musuq maasuqu side buu ahaa? Weliba waxaa niyo ii muuqata, Jibriil, yani adigoo runtii aanan ka gabanayn, niyo dalka waxaa ka socday administrationkii hore, waxaa ka socday dalka mashaariic lafdha ah oo aan arkayna inay gobolada runtii si lixaad leh oo aan kala joogsi lahayn inay ka socotay. Waxaad arkaysaa biyoole, waxaad arkaysaa resilience program, waxaad arkaysaa laamiyo la dhisayo, waxaad arkaysaa MCH iyo waxbarasho la dhisayo. Ceel la qoday, hal ceel oo la qoday siduu u imaaday administrationkan hadda ee Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran, anigu iima muuqato, mana arkin, lamana soo bandhigo, and it's not visible. Waxa kaliya la hadal hayaa, Jibriilo, oo dalkii oo dhan uu afduuban yahay, yani goboladii nabadda ka jirta xitaa u afduuban yihiin, waa kelmadda la dhaho la dirirka argagixisada. Mid aan diidsannahayna maaha, xaq baa loo leeyahay, laakiin in dalka intiisii kale oo dhan loo afduubto, ma garata, la dirirka argagixisada, taa laftigeeda, ma garata, anigu, ma garato, ma aqaan siday u habboon tahay. Midda kale, mashaariicda dalku waa soo galaan, laakiin xaggee bay maraan? Waa what happened? Waxaan arkaynay wax badan oo la qabanayay xukuumaddii hore intay joogtay. Baydhabaan ka arkaynay. Bal arag Baraawe oo aan weligay 30kii sano waxba laga hirgelin, 30 years burburkii Soomaaliya kadib, meesha keliya oo laga hirgeliyey airport terminaalkiisa u dhisan yahay oo runtii functioning ah. Ha iskaba itaal darnaadee, bacaadba ha buuxiye, laakiin waa dhiirashada intaa la eg. Waxaad arkaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaad arkaysay Puntland, mashaariicda ugu waaweyn oo ugu ballaadhnaa Soomaaliya waxaa heshay Somaliland intuu Farmaajo joogay. Maxaa dhacay? Xaggee bay aaday hadda wixii? What happened? Where is it all gone wrong?
Cuna ayaa gudoomiye, waa mahadsan tahay. Horta arrintan hadda intaan kala maqnayn baan runtii aada usii raadiyey oo xiriiro badan hadda kasoo sameeyey. Horta arrintu waa arrin khatara, si weynna loo baaray. Hawshan dowladda Maraykanka hakisay, ayadaana WFP maalgelisa oo cuntada ugu badanna siisa. Marka ayada amarkaa soo bixisayba. Kabacdi wafdi baa laga soo diray New York.
Waxay tageen Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo, saddexda magaalo oo barakacyaasha ugu badan ay degan yihiin. Ilaa waxay soo xaqiiqsadeen oo dadkii soo hor istaageen horjoogayaasha intay lunsadaan, dadka dhulka iska leh qaxootigu degan yahay intay lunsadaan, duqayaasha magaalada, kor u soo soco ilaa meesha ugu dambaysa, ilaa New York. Bahash waa isdaba haysataa. Wax weyn baa fashilmay oo bannaanka u soo baxay. Arrintaana waxaa ka horreeyey oo keenay tan Soomaaliya in lagu mashquulo Ethiopia, Abiye iyo tiimkiisii Tigreegii WFP, deeqdii WFP loogu dhiibay baa iyadana ceeb weyn ka timi. Dee wax Soomaaliya waxay noqonayaan wax yar waxa halkaa ka dhacay markii loo fiiriyo, oo iyaduna waxay tahay waxaan caadi ahayn. Marka taasaa waxay keentay in lasii dabagala arrintii. Hadda arrintii waa qarxay, ilaa waxay gashay Villa Soomaaliya, labaday is haysataa, saasaana loo hakiyey. Markii taa laga soo tago, Xasan Sheekh, ma ogtahay, waxba kuma qarsoona Villa Soomaaliya waxa ka socda. Xalane xabad xabad bay u yaallaan, safaaraduhuna si fiican bay u haystaan. Xalay madaxweynuhu wuxuu ku hadlay. Hadda waxaa jira mar Xasan Sheekh intii qolooyinkan la dagaalanka argixisada la fulinaya ay dhaheen halkaa iyo halkaasaan garaacaynaa, amar madaxweynaha la rabaa Soomaaliyeed oo howlgal baa jira, xog bay siiyeen. Labada nin oo joogay markaa la garaacayay bay xataa u sheegeen. Amarkiibuu bixiyey. Xagga kalena telefoon kale intuu diray uu kan jaray buu wuxuu is yidhi xagga kale ka hadlo. Labada nin nin kamida bay isku xirnaayeen. Hadda odag wuxuusan ogeyn codkiisuba inuu duuban yahay oo satellaydyadu yaqaanaan. Isla markiiba codkiisa baa loo soo diray asagii oo la hadlaya ninka kale oo la meesha ka bax, waa la garaacaya. Saasaa Villa Soomaaliyana gacanta loogu hayaa xogteedii oo dhan. Waxaa xaqiiqa oo caalamku xaqiiqsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu musuq maasuqa faraha kula jiro. Ma aha qoyskiisa, ma ahan wasiirada, ma aha ra'iisul wasaare, waa madaxweynaha laftigiisa. Caddeymay u haystaan dhammaystiran. Waana middaa midda keentay wax walba inay naga istaageen, xaaladuhu istaageen. Soomaaliya awalba iska ahayd buuq ku jirtay oo dalku burbursanaada, wax ka jira aysan jirin. In la aamini waayo oo xaaladdu sii fogaato waxaa keenay madaxweynihii baa faraha kula jira musuq. Hadda Nairobi waxaa ka socda arrinta barnaamijkii deen cafinta buuxintiisii. Ilaa haddeer, shalay ilaa maanta ilaa isbuucan, waxay u dhaqaaqi la'yihiin wada hadaladii socday iyo howlihii socdoo dhan. Keenaa lagu yidhi dekadaha Soomaaliya hal canshuur oo aad wada qaadaan oo isku mid ah. Ma keeni karaan, ma hayaan kuwii Puntland. Kismaayo maalmahan ku mashquulsanaayeen, cadaadis bay saarayeen Jubbaland. Jubbalandna waxay soo istaagtay: waa aqbalaynaa, waa idin soo daraynaa, macnaha dekada Muqdisho inta laga qaado canshuurta baan annaguna qaadanaynaayo, loogadaasaan la tegayna, waan baritigaraynayna, laakiin noo ballan qaada dee hoosu dhac baa nagu imaanaya dhaqaale inaa idinku kabaysaan oo warqad hana siiso dowladda federaalku. Warqadiina ma bixin karaan, sababtaa ma kabayaan. Haddana waxay rabaan inay warqad ka helaan oo ay dhahaan Puntland baa naga maqan, laakiin Jubbaland dekedeedii waa tana. Ayadiina waa la'yihiin ilaa hadda, jiq bay isku tahay, waa buuxsami la'da arrintii. Marka Xasan waxa uu dheer yahay dowladda isaga ka horreysay waxay tahay in nimankii hore oo meeshan joogay fikrad dowladeed bay wateen oo ayagu ay rabeen Soomaaliya inay ka hirgeliyaan, ama ha ku khaldanaadaan ama ha ku saxsanaadaan. Dadku qayb ha ku diidanayd, qaybna ha ku taageersanayd, wax kale ahayd. Waxa laysku haysta fikrado dowladeed bay ahayd ee layskuma haysan lacago iyo musuq. Laakiin Xasan Sheekh asagu fikrad dowladeed ma wato, wuxuu wataa waa lacag, waxa ugu xiga waa qabiil, waana labadii lala dagaalamayay oo laga cararayay. Khatartii Soomaaliya burburisay buu gacmihiisa ku wataa. Waa middaa midda keentay marka wax walba inay istaagaan. Xilligii Farmaajo, Puntland oo ay aad u kala fogaayeen, deen cafinta barnaamijkeeda waa laga wada shaqaynayay, sababta labada dhinac waxay u arkayeen dan inay ugu jirto. Marka maxaa lagu heshiiyey? Aan ka wada shaqayno barnaamijkan si nadiif ah oo aan qolona lagu dulminayn. Waa isla qaateen. Farmaajo iyo tiimkiisa iyo dowladdiisuna kuma dulminayn Puntland barnaamijka deen cafinta, Puntlandna kumaysan xadgudbayn. Wada shaqayn saxa oo caalamkuna raalli ka noqday baa lagu wada shaqeeyey. Xasan wuxuu keeni laayahay taas xataa, war aan kala fogaano, laakiin barnaamijkan deen cafinta aan ka wada shaqayno, kulligeen baa dani noogu jirtaa. Wuxuu rabaa inuu barnaamijka deen cafinta intuu asagu siduu rabo u samaysto, lacag deyni ah oo Soomaaliya ilaa 3 bilyan baa miiska saaran, haddii wax walba sidii la rabo u dhammaadaan oo la siinayo, inuu asagu qaato. Waa aragtida uu ka duulayo. Marka wixii dhan waa ogyihiin nimankan behesha caalamka, wixii dhan bay u jeedaan, wax walba waa istaageen. Marka mashaariic macna lama socoto, barnaamij walba oo dalka dan ugu jirta waa istaagay, arrimihii dowlad dhiska oo hortabinta u lahaa waa istaageen. La dagaalankan argagixisada uu Dhuusamareeb waa isku mashquulin ma ahane, kan ma aha wax macnale. Waxa keliya oo ku jira waxay tahay uranium baa halkaa ku jira, Shirkado Maraykan ah baa wax u sheegay. Waxaa lagu yidhi hawshaas waxaa xoogaa baa loo tiri, waxaa la yidhi haddaad hawshaa fulisid oo xoogaa halkaa ka dhigtid, stabil dejisid, waxbaan hirgelinaynaa. Halkaasuu dhul ka raadinaya. Haddana waa isku mashquulinaya. Wuxuu yidhahdaa inuu yidhaahdo dagaalkaasaan anigu ku mashquulay, wax kale ma hayo. Sababtoo ah hadduu Xamar hadda kusoo laabto, inuu fashilmay baa bannaan usoo baxay, sababtoo shaqa ma socoto, gudaha iyo dibadba dalku waa istaagay. Marka waa isku mashquulin wuxuu Xasan ku haya hadda Xamar baashi Dhuusamareeb. Taasaana keenaysa inuu yidhahda dagaalka argixisada ee dagaal argixiso macnala meesha kama socdo. Nimanku hadda magaalo walba oo la tago waa ka baxaan, waa u banneeyaan, hadhowna si gaadmaabay ciidanka usoo weeraraan, jidadkana waa xirtaan, awooddooduna waa sidii iyo hubkoodii waxoodii, wax gaari ma jiraan. Waa igu sawir baa ka dhacday meesha. Kuwa la shaqaynayana markuu asagu xanaaqo soo istaago oo xoogaa yidhaahdo bay dhaqdhaqaaqaan. Markuu
Warka noo qaybi cunayo, annaga arday maahine, arday maanta lecture ma dhegeysan karne. Warka noo qaybi oo mataqaanaa dadka si janis.
Waa lagu siinayaa Xuseen, adna waa lagu dhegeysanaya balukaadi, waa siinaynaaye. Jibriilo, soo koob walaal, ku soco barnaamijkaadana war. Cabdilaahina waxaan ka codsan lahaa ninka Cabdilaahi Maxamed Cali loo la dhaho inuu ka waantoobo waxa uu kor soo saarayo. Ka waantoobaan ku leenahay Cabdilaahiyo. Ku soco Jibriilo.
Marka gudoomiye, waxaan kusoo koobayaa hadalkaygii, waxay tahay Soomaaliya nimanka hadda annagu beesha caalamkan eedaynayna. Beesha caalamku dan bay leedahay. Soomaaliya deeqbixiye iskagama ahan, laakiin danay ka duulaysaa. Danaheedii iyo danaha Soomaaliya inay iswaafaqaan baana lagu wada shaqayn karaa oo wax la kala goosto. Adduunka danaa la kala leeyahay, dan baan kuu fulinaya, aniga maxay ii fulinaysaa baa lagu wada shaqaystaa. Meesha waxaan jirin dowladdii sidaa dhihi lahayd oo mas'uulka ahayd. Sidoo kale heerka lagu qiimeeyo dowlad iyo nidaam waa ka hooseysaa dowladda Xasan Sheekh. Tii Farmaajo waa kaga horreysay, lama qarin karo. Anugu waa kasoo horjeeda nidaamkaas, laakiin nidaamkaas waa kaga fiicnaa arrimahaas. Fikrado siyaasadeed baa laisku diidanaa oo dowladnimada Soomaaliya ee lacag iyo musuq iyo qabyaalo layskuma haysan. Markii xilligii Farmaajo, tiim Hawiye ah waxay la socdeen tiim Daarooda, tiim Daaroodana wuxuu la socday tiim Hawiye ah. Tiiman baa ishaystay oo wax kala goosanayo, dalka isku hardinayay. Laakiin bahashan baa ujeedadoo kala fariisatay dhinac walba ma ahayn. Waa ka baxay.
Cunaye, cunaye, yar alle, one minute.
Waa ku siinayaa, okay.
Qome qoraalka korka saaran ee qabiilka lagu caayo meesha ka qaada, waa ceebas.
Waayo, waa ka saaray. Waa taan ku dhahay wiilkan ka waanto waxaa soo qoraysid oo aad kor noo soo saaraysid, waayo dad muxtarama meesha ku jira, ha laga waantoobo dhalinyaro, waxaasoo kale ma fiicna runtii. Cabdihej, anigu waan ka degay haddii waxaa la soo saaray meesha.
I need to, sorry.
Sumcad xumo igu tahay.
Iga raaci noqo. Okay, I'm gonna remove him.
Waa ka gudbaynaa haddaba.
Ku soco.
Waa ka gudbaynaa, okay.
Okay, no, no.
Waxaa igu soo dhacaya waxaa igu soo dhacaya qoraal halkan ah. Nimanka NGO leyda ama United Nationka waa isku dayeen xilligii uu Farmaajo inay ku qabs inay waa isku dayeen inay Farmaajo qabsadaan qolada United Nation oo maxaa la dhahaa arrin noocan oo kale ay soo saaraan eedeen, ma garatay? Balse wuxuu ku challenge gareeyey oo ku yiri soo saara miiska waxaadna siiseen iyo ciddaad siiseen. Miyey akaunka dowladda ku soo dhacday? Waa maya. Marka waa iska aamusan, iyaguna waa iska aamusan, dib bay noqdeen. Marka fariintaana waa lala soo socodsiiyey, waayo nimankan waxayna siiyaan naftigooda. Waxaa la rabaa in dee dowladda inay la xisaabtanto. Yacni anigu waxaan ka arkay xukuumadda hadda jirta, iga raali noqda inaan sidaa u dhaho, aan anigu mucaarad runtii waan ku mucaaradsanay dowladdan sida wax u wado. Xasan ma mucaaradsan, laakiin systemka iyo nidaamka isla socda ayaan aad u mucaaradsanaa. Waxaana ku mucaaradsanaa waxaa weeyaan dowladdan waxaad moodaa yes man inay tahay, in wax walba loo yeedhiyo ee iska qaadanayso, laakiin qab iyo caqli ee ma garatay maxaa la dhaha wax iskaga celiso aysan muujineen. Wax walba oo loo yeedhiyo la cunti la dhaho sidaa ku socda, in wax loo yeedhiyo khalad bay nagu tahay. Xasan waa iska qoslaya, meel walba waa hor fadhiyaa, lama xisaabtamayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay la xisaabtan. Nimankan NGO da in sanka laga galo, ma garatay, dalkan in aanu ku leenahay ayaa la rabaa in la muujiyo. Farmaajona waa ku mahadsanaa, taasi waa qaban jiray. Xitaa waxay gaadhay ninkii dhamaayay UNSOM, United Nations Soomaaliya haystay, muxuu ahaa magaciisii, in laga saaro meesha gebigiisa laga takhaluso. Yacni qabka intaa la eg ayaa loo baahan yahay, laakiin inaad wax walba surka u ruxdo dee waxaa ku dambeynaysa in hadhow lagu gumayso oo dalkii oo dhan uu noqdo dal, ma garatay, United Nationku leeyahay oo sidii la rabo laga yeelo. Marka waa idinku soo celinaya nin Maxamed Mukhtaaro.
Xoogaa baad sugayseen adiga iyo Gaashaale baa diyaar ma tihin? Yaa labadiina mid mid hadduu diyaar bal ii sheega, haddii kale Goodir baan u dhiibaya insha Allah. Maxaad
30 second ma qaadan karaa? Abaar baa aniga xitaa sugaya.
Ku soco, ku soco.
Ha, aad iyo aad ba umahadsan tahay, Cunaaye. Midab kala sooca na inaad yaraysid baan jeclaan lahaa ama aad shaati u gelisid, maadaama aniguna aan ahay aqoon-yahan, dadkayga oo dhanna iyo ictiraafsan yihiin, asxaabtaydu, khabiir arrimaha Soomaaliyana aan ahay, waxyaalo kalena ii leeyihiin oo fara badan. Marka taas haddaan ka gudbo, waxaan waa wax jira. Anigu uma arka in xukuumadihii hore lagu mashquulo. Inteebaa dib loo noqon karaa? Dowladdii musuq maasuq waa ka jiray dowlad kasta, dowlad kastana waa ka jiraa. Tii kasii horreysa waa ka jiray, midii kacaanka waa ka jiray, midii kale oo kasii horreysa waa ka jiray, waqtiga isticmaalka waa jiray. Aniga haddaa markaan odagay Cumar weydiinayey, Xasan Sheekh soo ma xasuusatid inuu ku lahaa meelaha intii dadka masaakiinta lagu xareeyo oo weliba khasab loogu xareyn jiray waqtigiisii iyo handadaad waagihii hore Xamar miyaanu ku lahayn? Marka ay waan ogahay Cumar inuu ogaa, ma ogtay, wuuna iga markhaati furay, laakiin wuxuu yidhi administrationku isagoo ahaa, ma ahayn dadka dee, ma ahayn kuwa qoriga la kortaagan, kuwa dadka soo qafaalayo oo meesha ku xareynaya oo lacagta ka qaadanayo. Maxaa dhaca? Cumar goobjoog buu ka ahaa. Marka ma uu inkiri karin. Marka waa ku mahadsan yahay inuu qiray inuu maamulayaasha ku jiray. Marka taas dad badan baa soo maray, laakiin hadda waqtigan la joogo qofku markuu leeyahay dowladdii Farmaajo, anigu maahay dadka yani fanskeeda oo, laakiin slogankeedu waa wuxuu ahaa in corruptionka lala diriiro ama inta sidii intay doonaan ha ku guulaysteen ama ha ku guuldaraysteena. Laakiin tan waxay u muuqataa slogankeedu inuu yahay corruptionka in la promote gareeyo, qofkii ka hor yimaadana Al-Shabaab baa tahay. Bal hadda si isugu xireen markasi sheekadii Dhuusamareeb joogaa buu nin lahaa daito yaan laga hadlin Xuseen lahaa baan umalaynayaa. Nothing personal, laakiin waa wax soo noqnoqday. Qofku markaan wax doodahayn meel kaloo aadaa, waa dabeecadda bini aadanka. Marka wax report la soo saaray oo intaasoo qof taabanaya oo Soomaaliya weliba masaakiin ah oo wax jira oo dhibaatooyinka ugu waaweyn Soomaaliya ka jira ba waxaad leeyahay kama hadli kartid, haddii kale af Shabaab baa taa. Reew Cunayo, waxaas xitaa iyadoo la challenge garayn ha ka yeelinina dadka noocaasa oo la discredit garayn oo waxay yihiin lagu sheegin. Sheekadan maaragtay beenta dadka laisku sheegayo oo la leeyahay hebel waa aqoon-yahan wuu oran karaa waxaas inuu dadka misleading weeye. Dad baa idin dhegeysanaya, waxay u moodayaan waxaas inay wax runa tahay. Dad baa la laayay, qof baa wax ku dhahayaa saddex walaalahaya baa lagu dilay meeshii meelahaas la leeyahay argixisada, fake war on Al-Shabaab. Markaase waxay dhahayaan Al-Shabaab weeye qofkaas, familkii waa ku dhintay buu leeyahay oo lagu dilay iyagoo intii habeenkii intii Al-Shabaab meel ugu timid iyo dad kaloo Soomaaliyeed iyo ummad muslim iyo niman yaryar oo dhalinyaraha Soomaaliyeed oo ciidankii waddanka magacooda ku dagaalamaya oo ka tirsan. Markaas waxa uu dhahay Al-Shabaab baa tahay. Marka intaas anigu kula talin lahaa, waana mahadsantihiin. They can't handle the truth, that's why ay dadka u cararayaan. Laakiin Cumar waa nin odaya, originally from Beledweyne, haddana Xamar buu joogaa. Marka ninkaas hala waraysta, warar badan buu hayaa Cumar Ali.
Aad baad mahadsan tahay niyahow. Cabdirasaaq waa iga baxay, hoos buu u degay, laakiin waxaan jeclaa inaan weydiiyo Cabdirasaaq. Waa ka baxay, nasiib daro. Cabdirasaaq waa joogaa maye? Cabdirasaaq waxaan rabay inaan weydiiyo intuusan ka bixin, hoos buu fadhiya, inaa mic u dirto Cabdi H. Cabdirasaaq oo dalkani xukuumaddii hore waxaan arkaynay runtii mashaariic isku dheeltiran oo multimillion deeqihii caalamka oo gobolladii iyo degmooyinkii dalka gaadhaya. 2 sannadood kadib iyo xukuumaddan lagu magacaabo Dan Qaran, dadkuna qaarkood u yaqaanin Damul Jadiid, wax allaale wax dalka maanta ka socda oo dhinac horumar ah, oo dhinac ma garatay kobcin dhaqaale ah, oo dhinaca caafimaadka ah, oo waxbarashada ah, oo biyaha ah, oo korontada ah, haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed Mugdi baa kaga jiro, waa ka uma muuqato. Waxa kaliya 18-kii gobol, xitaa goboladii ugu amni badnaa sida Puntland oo kale, loo afduubtay waxa la yidhaahdo la dirirka argagixisada, deeqihii caalamka iyo wixiina halkaasina loo leexiyaad moodaa. Xaggee bay martay? Waayo dalka xukuumaddii hore waxaan arkaynay wasaarada la dhisayo, goobihii shacabka oo la dhisayo, isbartiimadii oo la dhisayo, meel walba waa la dhisay. Ma garatay? Wixii wax in lagu daray u baahan tahay. Baraa waa la dhisay airportkeeda, waxaa la dhisay Baydhabo airportka, Beledweynaa la dhisay, waxaa la dhisay intaasoo mashruuc oo, ma garatay, Somaliland ay heshay. Somaliland 50% bay heshay mashaariicdii 18-ka gobol ee Soomaaliya loogu talageli jiray, oo iyadoo weliba loo saadburinayo, loo afduubayo. Maxaa ku dhacay dalkii, Cabdirasaaq? Ummadda Soomaaliya waxay isweydiinaysaa, war dalkii maxaa ku dhacay oo sida ninkan, sida xukuumaddan dan qaran u timi, dee waxba ma muuqdaan, nothing. Waa kaa isaga Dhuusamare buu fadhiyaa, waa dadaalaya, waa runtii waa la dirka argagixisada, cidna kuma diidsana, laakiin dowladnimada intii kale maxaa ku dhacday?
Cunayo, ma ka dhigi karaa, ma ka dhigi karaa, cunayo?
Cabdirasaaq bay ku
Yeah.
Cabdirasaaq oo makaa hormaraa?
Waa kuma?
Waa Xuseen Sooyaan.
Ha, anigu waxaan ba usoo socday inaan ka cudur daarto runtii, waayo su-aaluhu markay noqdaan comparative, madax hore iyo madax dambe markay noqdaan, always waa politicized, always waa politicized. Laba qof oo opposition isku ah baad maaragtay wax kala siinaysaa, maaragtay, report card kala siinaysaa, A B C D E F kind of a thing. Marka
Why not, Cabdirasaaq?
Why not? Because
Dalku sooma rabo qof wax u qabto oo ka damqado oo wax u dhisa, mise mid aan waxba u dhisin oo iska fadhiyo oo ma garat?
Kaan qabo. Fiiri. Waxaan rabaa Xasan ama Farmaajo inaan uga hor imaado on my own right as a citizen. Aniga Cabdirisaaqa awgay baa waxaan rabay ka waayey ama waxaan rabay ka helay, ama aan Soomaaliya u rabo ama aan nafteeda u rabee. Laakiinse inaan ku evaluate gareeya maaha Farmaajo cay because Xasan baa eryanaya ama Xasan cay because Farmaajo eryanaya. Labadaas qof is-eriyashadoodu, qofka wax kala garanaya ama aqoon-yahanka ahi wixiisa waxay ka dhigaysaa partisan, waxay ka dhigaysaa because of qof dan siyaasiya meesha kale awgeed baad qofkii kale u maagaysaa. You see what I mean? Waxaa laga yaabaa inay run tahay. Xataa hadday run tahay inaan ku raaca ma rabo, xataa hadday run tahay, waayo maxaa Soomaaliya heshay iyo maxaa Soomaaliya weyday iyo ninkaanu see Soomaaliya ku yahay suusan ku ahayn, xisaabteeda ma gelayso. Ee xisaabta waxay gelaysaa ah kaalaya iskugu tagna oo madaxweynaha jooga la degne. Waayo annaga maxaa laga sheegay Cabdullaahi Yuusuf markuu meesha ka tegey? Badanka waxaa la oran jiray murtad baa tahay, waayo dadkii la dagaalamaya waxay ahaayeen islamicist. Markuu waagu meesha ka tegey wuxuu yidhi, markuu meesha ka tegey bay kursiga kusii dagaalameen. Markaasuu yidhi, ma aragteen inaanan anigu murtad ahayne, waxa murtadkaa uu kursiga yahay, murtadku waa kursiga. Haddana waxaan idiin sheegayaa much of the analysis halkan kursiguu ku salaysan yahay. Anigu marka waxaan isleeyahay nin waayeelaa tahaye, dadkaan ha isku soo raacin, ha u raacin, hana isku qaban, oo micnaha political factions dalkan isku eryanaysa kala raaciddeedu, haddaad ahayd nin credibility leh oo academia xaggeed ka socda, waad ku fashilmaysaa. Maxaa kaleetoo jira?
Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Sabab aan ina Farmaajo iyo xukunkiisu u cuncuno ama wax uga sheega meesha ma taal, waayo ina Farmaajo xukunkii waa ka tegey, dowladdiisina meesha waa ka tagtay.
Okay.
Evaluationkeeduna wuxuu micno lahaa waaguu dalka maamulayay in hadday wanaagsan tahayna lagu ammaano, hadday xun tahayna reprimand loogu sameeyo. Marka dambe oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan wax ka sheegi doonaa waxay noqon doontaa maalintii uu xisbi siyaasiga inta furto yidhaahdo politics baan u tartamaya.
Maalintuu official ku dhawaaqo inuu tartan siyaasiya dalka u gelayo kursiga ugu sarreeya, marka waa public figure, waxaan ka sheegana waa legitimate. Laakiin ninkaa 4-tii sano, 5-tii sano uu maamulayay, wuxuu qabayba xumaan iyo samaan waa lagu dooran waayey, bannaankuu joogaa. Hadduu retirement galay, maxaa micnaha maxaa laga rabaa? Ma la iska daayo? Waxaa marka meeshan jira dad halkan ku jira ama meelo kale ku jira ba on his behalf u hadlaya oo ku dhahaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax la arka waa cadayan jiray, laakiin Xasan Sheekh maba cadaydaba. War yaa muslina, war Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu iska nastaan rabnaye, maxaad u soo gelinaysaan sheekadan? Maad iska tiraahdaan Xasan Cabdullahi?
Laakiin Cabdirasaaq, dowladyaasha
Cabdihejow waa diidsan yahay Cabdirasaaq, ma aqaan.
Aha, laakiin dowladyaasha, how do we move forward haddaan mataqaanaa Relative comparison samayn karin mid
Cabdirasaaq oo aan kaa qabto. Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq wuu diidsan yahay. Cabdihej aan u deyna bal. Cabdihejo, odayga aan saaxiibkan Cabdirasaaq bal ka dhaadhici.
No.
Anagu dhalinyarta waxaan rabnaa
Aniga waxba ka wada
Cabdihejow, chance baan rabaa, chance ina ay siisid aan ugu jawaabo raggii hadda halka ka hadlay.
No, waan kuu siinaa 30 seconds.
Hal daqiiqad, hal daqiiqad baan kusoo koobay. One second, one minute.
Cabdihej baa ka horeeya.
No, waxaan rabinaa horta markii wax kasta markii oo la fiirinaya midda fiican waa ina comparison la sameeyo. It doesn't matter. Like waxaan ka hadlaynaa dowlad weyn oo iyo mid kale, haddii mid accomplishment sameysa iyo midna meel mataqaana hoos u dhaceyso, meel kasta adduunka waa la sameeya. Dowladdii Obama iyo mid iyo Bush maxaas iyo waxaan bay sameeyeen. Marka hadda adiga waxaa leedahay labada meel oo comparison la sameynay, marka sidee horumarka iyo wuxuu meesha u soconna iyo mataqaana sidee u garan karnaa? Marka ani taasaa ka yaabsanahay.
Absolutely, administrationadu waa iskugu faanaan.
Cabdihej, subjectiga bedel, waxaa ka dhigtaa Cunayo wax yar, cunayo, one minute, one minute.
Maya, Xuseen waa ku
Waxaa ka dhigtaa
siinayaa, bal u kaadiya please, u kaadiya please, waa ku siinaya Xuseen, adaa igu xiga.
Maya, subject.
Walaalo, waxaan ka wadaa Xuseen, wax dhiba kuma jabna. Xukuumaduhu caalamkuna sidaasuu u shaqeeyaa. Administration kale waxay u dhiibtaa qoriga. Waa laisku compare gareeyaa. Kan waxaasuu achieve gareey, maxaad adigu keentay, maxaad dadka la hor imaaday, maxaad qabatay? Anigu wax dhiba haba yaraatee uma arko. Weliba yaanan dhihin Farmaajo, aan dhihne xukum previous administration ba aan dhahno, sida meesha Farmaajoba meesha aan uga saarno, previous administration aan dhahno, xukuumaddii tan ka horeysay aan dhahno, sida magaca comparisonka haddii la diidsan yahay oo Soomaalidu xasaasiyad ka qaaday Xasan iyo Farmaajo in laisku barbar dhigo, aan dhahno xukuumaddii tan ka horeysa waxaasay achieve garaysaye, 2 sannadood kadib Xasan muxuu achieve gareeyo, ma garatay, dalka kusoo kordhiyey? Dalka markaan leenahayna maaha constituency gaar ah iyo meelo kooban maahe. Soomaaliya waa 18 gobol. Muxuu dalka kusoo kordhiyey? Waa kuu socday Xuseen, ku soco.
Cunaya xataa waxyaalaha dhici karta oo Xuseen, waxyaalaha waxaa dhici karta uu Xasan Sheekh uu ka fiican yahay Farmaajo. Dadka waxay dhahaan qaarka securityga maybe Muqdisho, maybe isaga administrationka fiicneed. Marka laakiin haddii la dhaho waxba lama compare gareynayo, I don't know meesha u socona. Ku soo Xuseen.
Cabdihejiya cunaya, waxaan rabaa comparison waa la samayn karaa. Walaalkii Cabdisaaq hadalkiisa ayaan comparison waa la samayn karaa, waa kugu raacsanaa, laakiin subjectiga ah EU suspends food aid to Somalia due to widespread corruption inta ka saartaan, waxaad tidhahdaan maamulkii hore iyo maamulkan dambe keebaa fiican. Markaas yaan laga bixin subjectiga. Hadda waxa weeyaan doodii halkan ka jirtay, Xasan Sheekh waxaad laga dhigay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed oo runtii aan laa'iq.